Waxaynu hore u soo qaadannay laba deris ama laba muxaadaro aynu ugu talagalnay qaabilaadda iyo u diyaargarowga iyo soo dhoweynta bisha Ramadaan. Markaynu ka hadlayno duruusteenna ramadaaniga ah, deriska koowaad waxaynu ku qaadanaynaa insha Allahu tacaala soo gelitaanka bishaa barakaysan ee Ramadaan iyo waxyaalaha uu ku sugmo ee uu noqonayo inay sugantay amaba aynoo bilaabantay amaba aynu gudagallay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Soomka bisha Ramadaan ma waajibayo ilaa ay sugnaato oo ay xaqiiqowdo bishii Ramadaan inay bilatay oo bishii ay soo gashay. Ma bannaana qofku inuu soomo bishii Ramadaan oo aan soo gelin, waayo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Imaamu Albukhaari warinayo waxa uu yihi: laa yataqadamanna axadukum ramadaana bisawmi yowmin aw yowmeyn. Yaanu kala horomarin midkiin Ramadaan, yaanu kala horomarin maalin soomkeed ama laba maalmood soomkeed, allaahuma inuu yahay qof isagu soomi jiray oo masalan ama isniinaha soomi jiray iyo wixii lamida qof soomi jiray inuu yahay mooyaane, ama qof qalle iyo soom markaa waajibahoo lagu lahaa qallaynayo inuu yahay mooyaane. Falyasum daalika alyowm, kaasi markaa ama isagoo qallaha soomaya ama soom isniin iyo khamiisuu soomi jiray oo kala soomaya, kaasi isagu ha soomo. Laakiin qof aan waxyaalaha u soomaynin, Ramadaan mar haddii ay markaa soo dhowaato ama 15-ka dambe ee Shacbaanba markaasuu galo, waxa weeye haddaanu niskii hore la soo xidhiidhinin, isaga soomkuma bannaano. Muxuu ku sugnaadaa ama maxaa lagu xukumaa inay soo gashay bishii Ramadaan? Laba arrimood midkood ayuu ku sugnaadaa. Waa qodobka koowaad ee ru'yatu hilaalihi, iyadoo la arko bilashadii bisha oo bilatay oo dhalatay. Taana waxaa tusinaya ayadda Qur-aanka Ilaahay leeya: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qofka bishaa bilashadeeda xadre ee goobjoog u noqdaa ha sooma baa Ilaahay yidhi. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Imaam Muslim warinayo, Abu Hureyre laga warinayo, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuuhi: soomuu liru'yatihi, sooma oo waxaa ku soontaan bisha aragtidiisa, wa afdiruu liru'yatihi, waxaana ku afurtaan aragtida bisha. Haddii laydinka qariyana oo ay idinka qarsoonto oo daruuro iyo caad iyo wixii la mid idinka qariyaanna, cadadkii iyo tiradii bishaa ka horreysay dhammaystira. Xadiid kaloo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, waxaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu yihi: idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu, markaa bishaa bilashadeeda aragtaan sooma. Taa macnaheeduna maaha inuu qof waliba arko, bal haddii uu arko qof ay markhaatigiisa iyo shahaadadiisa ay ku sugnaanaysa bisha aragtideeda iyo soo gelitaankeedu, soomku waa ku waajibaya. Cidda ay ku sugnaanayso ru'yadiisa iyo aragtidiisa iyo maragfurkiisa bishuna waynu tilmaami doonaa. Jumhuurulculamaa waxa ay ku tegeen oo ay markaa ka mid yihiin sida uu tiirinayo markaa Ibnu Cabdilbar, Imaamu Maalik iyo Leyth, iyo sida muctamadka Xanafiyada Shaafici uu tiirinayo, Kuufiyiinta iyo Imaamu Axmed, aymo fara badan oo kalena ay doorteen sida Ibnu Taymiye, Shawkani iyo in badanoo mucaasiriinihi, waxa ay leeyihiin hadday sugnaato bisha soo gelitaankeedu sugnaansho sharciga, wax manaasisha qamarka iyo dayaxa godadkiisa iyo madaalicdiisa cibro ay leedahay ma jirto, liannahu xukunka waxa uu ku xidhay nebigu sala allahu calayhi wasalam aragtidiisa ee manaasishiisa kuma xidhin. Idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu waidaa ra'aytumuhu faafdiruu ayuu yidhi. Xadiid kale oo Imaam Axmed uu warinayo, Abu Daawuud iyo Daaraqudni iyona shaahid markaa la mida ay warinayaan, waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam in shahida shaahidaani, hadday laba markhaati ka marag furaan, muslimaani oo muslimi, fasuumuu sooma, wa afdiruu. Hadday bishii markaa Shawaal ay ka marag furaan laba shaahidoo markhaatiyeena Oo muslimiinahina afura baa nebigu sala allahu caleyh wasalam. Sidaasaa markaa jumhuurku ay ku tegayaan, meel alliyaaliya meeshii markaa dee ummadda islaamku ay ka aragto inay markaa intii kale ee warkaasi uu gaadhay arrintaas u sugnaatayna inay ku soomayaan. Culimada qaarkoodna waxay ictibaarinayaan oo ay ku tegeen in mataalicda la ictibaarinayo, oo markaa bilaaddii isu dhoweyd ee markaa bishu mar u wada bilanaysay, maray u soo wada baxaysay, inay isla soomayaan. Kuwii aanay markaa dee mar u soo wada baxayninna inaanay markaa wada soomaynin ayay ka dhigeen. Oo waxay leeyihiin markaa qoladii markaa dee iyagu markaa isku madlac ahayd mayse soomayse, qoladii kale lama soomayso. Bilaaddu hadday saa u kala fogaato kala xugun ayay noqonayaan. Sidaasina markaa waa qowlka muctamadka cinda Shaaficiya. Sidaas ayaa markaa Imaamu Shiraazi uu yidhi, sidaas ayaa Imaamu Raafici uu xoojinayaa, Xanafiyadana Zaylaci iyo keyrkii ayaa iyaguna sidaa ku tegey. Haddaba waxaynu leenahay maanta, maadaama uu caalam alislaami maanta dee dowlado uu qeybsan yahay, dowlad walibana jiha rasmi ah ay leedahay oo inta badan ay u cuskato, oo yacni ay u leeyihiin runtii aaliyaad iyo imkaaniyaad fara badanna ay u leeyihiin, innagu laakiin aaliyaadka iyo imkaaniyaadka faraha badan ee dowladahaasi ay leeyihiin aynaan lahayn. Innagana markaas waxa inala habboon innaguna intaan dadaalkeenna inta dee ugu markaa yacni dheer ee ugu markaa fog intaan samayno, inaan dowladaha islaamiga ah ee jaarkeenna ee imkaaniyaadka iyo markaa dee awoodaha u leh ee markaa isku tawqiidkana inaan kala fogeyn inaynu markaa raacno, oo aan dadku markaa qaybsamayn oon midba markaa dhinac loo kicin, ummadda la hago xilli habboon oo hore loo sheega markaa go-aanka ayay ku wanaagsan tahay.